Ciidamada militariga ah ee Somaliland oo isku fidinaya bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay gaadheen degmada Yube, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga ee Somaliland Jaamac Buure. Degmada Yube ee ciidamada militariga ah ee Somaliland ay gaadheen ayaa 63 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halka ay magaalada Badhan ee bariga fog ee gobolkaasina u jirto 94 kilomitir oo dhinaca galbeed kaga beegan tahay. Yube ayaa ah degmo istaraatiiji oo ciidamada Somaliland ay muddo ka maqnaayeen, balse maanta iyada oo uu hogaaminayo wasiir deegaankaasi ka soo jeeda ay gaadheen si ballaadhanna loogu soo dhoweeyey. Sida uu sheegay Jaamac Buureed oo ah wasiirka ee Somaliland ciidamadaasina hogaaminayay, guuto ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa halkaasi gaadhay oo fadhiisin ka dhigan doona.
Taliyaha ciidanka Nimcaan halkan aanu ka salaamaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii waad aragtaan, maanta waa ciidankii qaranka ee Yube xaruntiisii ayaannu halkaasaannu ku soo booqannay gole wasiir ahaan. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waannu idinla joognaa maalmahan oo dhan. Insha Allah waynu isxog waraysanaynaa.
Somaliland ayaa waddo dadaallo xooggan oo ay isugu ballaadhinayso gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku fara saareen laba deegaan oo ood wadaag ahi Shidan oo ah dhulka dahabka laga qodo ee bariga fog ee gobolka Sanaag. Colaadda iyo isfarasaarka ayaa se lagu soo dhameeyey waanwaan iyo nabadgelyo. Ugu dambayntii deegaamada ayaana nabad ah ay gaadheen ciidamada Somaliland, iyagoo si nabada halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wasiirka maalgashiga Somaliland oo ciidankaasi hogaaminayay ayaana halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay ciidanku inuu ku sugan yahay saldhiggiisii ku yiilay degmada Yube. Isballaadhinta Somaliland ay isku fidinayso deegaamada bariga fog ayaana waxa ay tiigsanaysaa hadafkeedii ahaa inay soo xidho soohdinta ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna uu heshiis kala dhexeeyo dhinaca nabadgelyada ahi. Tallaabooyinkanina waxa ay ku biyo shubanayaan ay ciidamada militariga ah ee Somaliland isku ballaadhinayaan sanadihii ugu dambeeyey deegaamadii ay soo lumisay ee gacanteeda ka baxay Somaliland inay dib ugu soo noqdaan.